Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warar yeeshay idaacadda Risaale ay sheegayaan in maanta oo Isniina uu tegi doono magaalada Garowe, caasimada Puntland. Ujeedka safarkiisa ayaan lagu qeexay shir laba dhinaca oo isaga iyo Saciid Deni ay ku qaadan doonaan halkaasi. Socdaalka Axmed Madoobe weli faahfaahin badan lagama bixin, laakiin warar hordhacaan ka helina madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegaya in safarkan uu la xiriiray isxulufaysi ay rabaan inay sameeyaan Saciid Cabdilaahi Deni Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in si gaar ah ay kaga wada arrinsadaan arrimaha la xiriira doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka oo qorshuhu yahay in dabyaaqada bisha Nofembar ay ka bilaabato xarumaha maamul goboleedyada. Howlwadeeno ka tirsan madaxtooyada Kismaayo ayaa Risaala u sheegay in socdaalka ah madaxweynaha Jubbaland toddobaadkii ugu dambeeyay la qorsheynayay. Warar sidoo kale aan helnay ayaa sheegaya in markii hore labadani mas-uul la rabay inay ku kulmaan magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaas oo toddobaadkii ugu dambeeyay uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Saciid Cabdilaahi Deni, inkastoo la sheegay in safarka Nairobi uu ka baaqday madaxweynaha Puntland, sidaa darteedna halkan ay ku kulmayaan magaalada Garowe. Warar soo baxay ayaa sidoo kale tilmaamaya ama banaanka soo dhigaya Dani oo ah musharax qarsoon uu raba inuu xoojiyo ololihiisa doorashada uuna iskaashi weyn ula sameysto madaxweynaha Jubbaland Saciid Cabdila oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la sheegay in saaxiibo dhow ay ahaayeen marka loo eego 3dii sane ugu dambeeyay labadani maamul oo khilaaf xoog leh kala kulmayay Villa Soomaaliya. Isxulufeysiga siyaasadeed ayaa u muuqanaya mid madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu rabo inuu ku xoojiyo taageerada kuraasta uu heli karo ama codadka uu heli karo haddii rajadiisa uu ka dhabeeya ah u tartamida kursiga madaxweynaha dalka.